Marka firaaqaan u waayay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Dukaankii waa la furay. Hadda waxaan fadhiyaa waa meheradaydii. Guriga imaada dambe waa dhammaatay, insha Allahu tacaala. Kareemku waa kareem shaqaynayo, inabaan caadi ahayn. Barafuunada ha dhihin. Uunsi waxaa lasoo wadaa, maybe samayskiisa keliyaha $500 qaatay. Walaa inaan been idiin sheegay, sidii qofkii sameeyey ii sheegay, $500 waa samayskiisa bes. Waxaan ku iri, walaahi maxaa la gadi doona? Waa yaabe, $500 hadduu samayskiisa yahay. Marka adduun aniga waxaad iigu imaanayseen wax quality leh iyo wax jaban. Ma ogaadeen baa tahay markaa qabiil ku waalan jirteen? Ogaadeen meelna igama jiro, waa ilmaadeeraday, laakiin ogaadeen miihi. Marka locationka waa xagga. Locationka waxa waaye 3939 Cleveland Avenue, Pizza Xalaalkaa ku dhegana, meel yaroo iska degan oo iska kuwaayada waayo. Marka waxaan rabaa waxaas oo dhan inaan idiin sharsharaxo, insha Allahu tacaala. Ii cududaara intaan open ground openingka intaan samaysana, weli alaabta qaar baa iga maqan. Hadda Sabtidaanaan rabay inaan ka dhigto ground openingka, inaan Sabtidaan ka dhigtaan rabay, way ii suurtageli weyday because alaabtii baan weli qaar isoo gaarin. Dee meeshii oo alaabtii aan ugu talagalay aan weli ii imaan, half of alaabtiina ma samayn karin. So next Saturday aan ka dhiga, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Musufyaan sheekadii now, sheekadii soo ninkii bedelayoo 10-ka meelood u kala jeediyo, baryo koonfur ula cararay. Balaa idiin sheegaysay, iga taga sheekadiina ma aqaan. Baryo koonfur soo ninka ula cararay oo spotlightka i geeyey. Spotlightka soo ninka i geeyey. Xitaa waxay soo dhajiyeen berigii qolalka sheekooyinka aan ka sheegbayna abuse jirtayoo berigay qolalka joogi jirtay, waxay dhihi jirtay nimanka biyo qabow lugaha u geli. Xitaa haddaan ku dhaho YouTube-ka firaaqan waa, laakiin waa soo geliya, insha Allah, waa soo geliya haddii Ilaahay. Waxay dhihi mid baa waxay dhahaysa beriga qolalka soo geli jirtay wayna abuse jirtay, waxay dhihi jirtay role model bay noo ahaydoo naag adag baan nagu malayn jirno. Naag kastoo adag qisay leeda. Qof kasta oo adag, anagu gabadha noloshan inay ku jirto maana u malaynay. Naag kastoo adag, abaay macaanta, qisay leeda. There is every person oo meel marahaya, there's a story behind, maaragtay, noloshiisa. Raalli noqo, raalli noqo. Maray muddo uus ku tagtay, ma raalli noqo, muddadii baaba uus ku tagtay adduunka. Balaayo iyo cabtooy iyo kuwa anigu aan garanahayo spotlightka wada yaallaa iyo horkacsanahaye, horkac, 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 xidmaha faraha lagula jiraa. Thank you, Naadir, thank you. Dad xiidmaha faraha kula jira yaa u sheekayn karaa? Saasay u dafdafaya. Inaadeer, waa mahadsantaha, thank you dalaal, aad baa u mahadsantaha, inaadeer. Saasay xiidmo faraha ula galeen, xiidmo, xiidmo ma shaqaynaysa de, waa socotaa 4 saac. Marka qofka hadduu asaga qiso ku saabsan kuu sheego oo ku dhaqso saana hadda ka hore, horta example bay ahayd oo gabar waxay i weydiisay bay ahayd. Aniguna waxaan jeclaha markaan sheekaynahayo, sheeko kastoon ka sheekayna, waxaan jeclaha example raaciyo, okay, siduu qofka ugu cibro qaato, wixiisana ugu base gareeyo. Marka wixiiba waa la kala boodeen. Marka yaa idin sheekayn karno? You cannot be trusted, you can't be trusted. Waxay dhanaa la bedelay, markaas geeso loo yeelo, geeso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay tahay wax geesaha leh? Laakiin insha Allahu tacaala waa dad badan oo fiican oo wanaagsan baa ku jira oo runtii comment igu difaacahayay oo videoyo igu difaacayay oo aad iyo aad dadka waaweyn oo dhan, maaragta, waxaa xunka ah oo maaragta codkooda meelna aan gaarayn ma aha. Dadka waaweyn oo maaragta khatarta ah, sida hadda Yaasmiintiin oo kale, Hodan Lili oo kale, muxuu ahaa, Khatra Jaamac oo kale, Naciimo Jookar oo kale, dadka waaweyn oo maaragta deecaanka ah.
Maasha Allah, waa i difaacan. Qaarna waxbaba kama dhihinba. Xataa gabdhaha mayga kulul qaataa inta badan waxba kama dhihin, waa iska gaabsadeen, because aniga godob kama gelin dadka meeshaan ku jira. Wallahi godob kama gelin. Ani waxaan jeclaa dadka inaan difaaco ama inaan la taliyo, talo usoo gudbiyo. Midbaa maalidood waxay dhahaysa, waxay tiraahdaa, "Hebel waxaa la iga gaarsiiyee, talow aniga maxay iigu soo jawaabi weyd?" Oo maba ku aqaanay, maxaan kugu soo jawaabi? Kumaba garanaye. Adigaa businesskayga isku soo dhex tuuray. Anuu magacaagana ma sheegin, kaanaba hadlin, waxaad meelaad ka maraysana ma ogi. I don't even know you. Waxay dhahaysa kuta, "Hebel arrintan ha la iga gaarsiiye, talow aniga maxay iigu soo jawaabi weyd?" Oo walaalay, aan kuu soo jawaabay, aniga adiga maxaa naga dhexeeyay? Nothing. Ilmo aad leedahay kama sheekayn, nolol aad leedahay kama sheekayn, hawlahaaga kuma jirin, haddana kuma jiro. Seen ku dhah reer Commentiland haddaan nahay, hee, waan ku jecelnahay, sheekadaadana sidaa bay noogu socotaa. Marka maxaa ii difaaci weydeen? Marka waa iyo marka beenta laiga sheegay, hadalkayga la bedelayay, maxaa ii difaaci weydeen? Markii la dhahaya waxay tiri cudadba ma galo kormee, waxaas iri. Markaas maxaa ii difaaci weydeen haddaan run sheegaysiin? Been baad sheegaysaa, beenta iska daay maa dhahdiin? Naagaha wada jireen oo beenta cerkiya dhulka markay u sheegay adduunka korkiisa waxa igu daran midda YouTube-ka inta soo furatay Qur-aanka ku bilowday: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم. Waxay rabtaa inay wixii bariis ku waxay leedahay codkeeda yaan la saan kuu difaacaya aniga me walbo tago dhulka layga taagay. Oo naagaha iga soo horjeeda ayakaaba dhulka laga taagaya, aduu fulaysanida. We support you too. Aniga ma aragtay naagihii, ma aragtay, kulli dhulkaa laga wada taagaya, dad baa dhulka ka wada taagaya reer commenti ah. Haye, aniga taasaa igula yaabka. Qur-aan bay daaranaysaa, qof islaameed bayna ku socotaa. Ma shaqaynay marka? Ma shaqaynayso. It's not gonna work. Marka insha Allahu tacaala storekeenu wuxuu ku yaalaa Cleveland Avenue iyo meesha iska gooyaan Ferris Road. Waa meel caana. Isoo qabo walaalo, isoo qabo walaalo. Maa waxbaan rabaa inaan xayeysiista hadda, sheeka ma raba, iga daayo ilmaade rayaalo. Hadda inaan wax xayeysiistaan rabaa, taariikhaha waxayga samaysanaya samaysto. Haddaan idin soo qabto adinkaa maanta dhahadlahaya, anigana maanta hore saas hadda inaadeer saas ma waxaas anigu waa horaan ka gudbay. In wixii la igu soo celceliyana ma rabo, waan ka socdaan rabaa. I wanna move on. Ma fahante? Qoladii igu bariisayn kar, is it Ohio? Ha, Ohio waaye, laakiin adduunka dhan waa u dirayaa. Printeradaydii aan soo gatay, kombiyuutaradaydii aan soo gatay, bahaladii quruxda badnaay oo shoppingka laydinkugu ridalaay oo discountka laydinkugu sankos. Alaabtan inaba waa alaabaan caadi ahayn oo shaqaynayso. Sulub iyo sonkorkaa dhigaysa, tintu way shaqaynaysaa oo boodhigu wuu shaqaynayaa. Wiilasha xataa waa iga gataan hadda. Wallaahi saakayta saan u furay gabarba ma arkin, waxaan wiil ahayn ma arkin. Wallahi wiilasha halkaanan ka salaamaya. Abkay taraagloo dhan abaa waxay dheheen annaga saan u saarna jiliftaad sheegaysii abeese lugaleydii baa nahay, na jilciyo na siiyi kareen. Wallahi wiilasha waa iga gateen.
Columbus waay, Columbus, Ohio, Pizza Xalaalka agtiisa waay. Meesha Aadan Gare meeshu wax ku xarxareeya waa. Hadda maba joogo Aadan Gare, waa maqan. Dumaashigaya Aadan Gare agtiisa waa. Maxay tiri Uma Caaisha? Thank you, naadir macaanto. Thank you, thank you. Dadka i taageeray oo dhan. Midda kale, shan lixdiinaan boqol soo follow gareeya bahalka, followga soo siiya. Intaas lacag ha isiinin, waxba ha isiinin, intaas madaxiina laygu jaaifeeyey. Just give me follow. Lixdiinaan boqol soo follow gareeya, lacag bay kaa qaadanaysaa? Lacag maaha inaadeer, is free. Soo follow gareeya, iska follow gareeya inaadeer, lacag maaha, waa free. Wax free ahba isiin weydee, ma wax kalaa isiinaysa? Goormaa i difaacaysaa? Followgii baan kaala ahay aan waxa kuugu soo gudbin lahay. Walahi sheekooyin badanaa idiin haya, been idinma sheega, inkastoo intaan dukaanka furahaya ii dulqaata. Ha ha ha, Joker walaashay waaye, Joker walaashay waaye, wayna adeertay. Hadda ismaanaan baran, waxaan isla nahaa lafo hore, lafo hore. Gabadhaydaa saa ka aragtay, gabadhayda way jeceshaha mogta. Alla hooyo, Jokera kaa soo hadashay. Waxaan ku yiri Joker waa saaxiibtay, waan walaashay aan. Marka lafo horaa isla naha Joker maaha, waxaa inta hadda isku baranay ma aha, long time. Waagaan qolalka joogi jiray xitaa way taageeri jirta Joker, kheyr Allah siiyo. Wax kaloo sheegto oo soo qortaad garan weyd, Maxamedow. Wax kaloo soo qorto inaad waad garan weyd. Marka intaas aan maaragtay, read the comment, people ask you questions. Hadda waxa way ordayan, waxa dhan ma arki karo. Soo qora, maxaa soo qorteen? May, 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 I don't want ina qof uleeyo, anigu waa u fasaxayba. Haye, insha Allah saasaan yeelay. I'm gonna make it long hadda kabacdi haddii Ilaahay, insha Allah. I'm gonna make it long, insha Allah. Waana idiin soo sheega intaa idiin soo gelina, markaan video soo geliyo intaa idinkaga soo sheega, insha Allah. Thank you inaadan macaanta, aad iyo aad baa u mahadsanta, baaraka Allah. Qof la caayahayoo lagu dhegan yahay haddaa aragtin, waa qof sharaf leh oo edboon. Qofku hadduu suuniyaha xiirto, qofna ma caayo. Car qof suuniyaha xiirtay oo edabdarro usoo caanbaxay qof wax ka sheegaya ma arkaysa, because qofkan waaba loo jeedaa, waa kasii daayey. Qof lagu dhegan yahay waa qof la jecel yahay, waa qof la raba inuu sii wanaagsanaado. Anuu sidaasaa u arkaa, ma fahanteen? Marka saas waay. Xijaabo ma haysa? Xijaabo haddaad dalbatiin waa idiin keenaya, because aniga every week alaabaan keenaa. Marka waa keenaya, haddaa xijaabo ii dirsatiin waa keenaya. Weliba kuwaa isku eg, dad qofkii iga dalbada saa iskugu eg waa idiin keenaya. All you gotta do just, yani ma rabo intaa dhar meeshayda dhigo tiro badan ma rabo, dalab baa idinkugu keena. Waxaa rabtaa haddaa xijaabada rabtiin, cambuuro qurux badan. Anigu cambuurada liilankaan jecelaha, liilankoo kale haddaa jeceshihiin, cabaayado dalaba haddaa jeceshihiin, qamaaro qurux badanoo dalaba haddaa jeceshihiin, waa idin keenayaa. Laakiin aan meelaha wax sursurta dhar ma rabi, meel kasta dhar everywhere. Haddaan xataa dhar keenaya, dhar dalabaa ku keenaa, insha Allah. I don't want inaan keeno maaragtay. Midda kale waxaan rabaa qiimo jaban inaan gado. Wax hal mar inta shan shan doolar, afar afar doolar inta saarta hal mar iga baxaan rabaa. I don't want maaragtay inaan Joker ima caynin aniga i difaacaysay, ima caynin. Joker ima caynin abaay macaanta, way difaacaysa. Adinkaa waa misunderstanding, waa si kala qaldana u qaadateen. Waxbana weligeen nama dhex marin Joker, namana dhex mari doonaa. Gabar walaasha in adeertay oo aad u ixtiraam badan Joker, dad maba ku dhacdhacdaba. Ha, way difaacaysa, waa arka. Xitaa videoga kow markay soo geliso, qofka kow like soo saaray anuu ahaa. Marka iyaka dadkaan fahmin, wayna fahmin. Haa, si fiican bay weliba ii difaacday, Ilaahay barakeeyo. Anigaba waa difaaci lahaa, waana difaaca runtii, oo dad badan baa iiga xumaaday oo la dhahay laba gabdhooda habaryaa maxaa u dhex galaysa. Anigu laakiin labada gabdhood uma dhex soco, laakiin dad kalaa markii u jawaabayo oo ku dheganaa. Sida hadda Daahir Calasow oo kalaa wuxuu yiri maaragtay Joker qof lagu faani kara ma aha. Marka waa usoo jawaab, waxaan ku iri Joker qof lagu faani karo waaye, waa naag qurux badan, waa naag codkar ah.
Waa Daahir Cali Sow kalaan usoo jawaabay, laakiin labada gabdhood dhexdooda kama hadlin. Ha, maasha Allah, soo dhawo boqorada baa. Thank you. Anigaba waa idin wataa dadkayga hore, laakiin naagaha waxay igu haysteen anigu markaan qolalka joogay qisooyinka basaan soo diyaarin jiray. Qisooyinka ma aragtay, waan soo diyaarin jiray, waa la soo wici jiray, waa soo qori jiray. Maalinkii ay ugu yar tahay waxaan sheegi jiray ama 7 story ama 8, marmara xataa 10 sheegi jiray. Marka gabdhaha way iskaga nafisi jireen, qisooyinkaasaa la dhagaysan jiray, gabdhaha waa lala talin jiray. Hooyooyin waxaa joogay aad iyo aad u qaymo badan, sida Maama Fiican oo kale, Maama Amiiroo dhimatay, Allah u naxariiso, oo Maama Duca loo bixiyey. Maxay ahayd, Maama Caasho, Ilaahay ha barakeeyo maamadeeni Maama Caasho. Maamooyin waaweyn iyo culummo iyo dad eheludiin ah meesha joogay. Marka dadkaasaa dadka dhibkooda markay soo gudbisadaan, dadkaasaa la talin jiray. Qofkan sidaasuu leeyahay, ani waa soo gudbin jiray un. Marka kuwaa meelahaas waxay ka maqleen gabadhan qolalkay qisooyin kasoo gudbin jirtay. Markaas waxay tiri, waxayna dhihi jirtay lugaha nimanka biyo qabow ha loo geliyo bay dhihi jirtay. Weligay raalliyanimo kama sheekay, laakiin hadda kaba soo qaad haddaan hadda raalliyaba kaaga sheekeeyey, waa wax wanaagsan raalliyanimada, inaad ninkaaga raalli u noqoto. Waad aragtay xadiisyada dhan baa sheegaya, waxay kuleeyihiin ninkaaga haddii qof la amri lahaa, in qof bili-aadana la amri lahaa qof kaloo bili-aadana inuu u sujuudo, waxaan dhihi lahaa inay naagtu ninkeeda u sujuudo, oo ixtiraamka halkaas la geeyey. Hataa hadda ku dhaho walaala kuguma qaldamin, laakiin anigu ma dhihin waxaas, waaba ku lalaboon jiray. Anugu maqaalifaan ahaa markaas. Markaan runta sheego, waxaas markii la galo waa ka raalliyada. Weligay raalliya ma wadin. Gabar raalliya ahaydoo maxay ahayd la dhihi jiray umu, waxaa wadi jirtay raalliyanimada, Umu Qadiijo gabar la dhahaa wadi jirtay oo raalliya ahayd oo gabar fiican wadaada ahayd. Gabadhaasa wadi jiray. Anu programkayga ila tali u ahaa, midka iigu xigayna maseerku ahaa. Maseerkana waa jeclahay inaan ka sheekeeyo, okay, inaan dadka ka waaniyana waa jecla, because wuuna isoo maray, okay, waana ka baskooday oo hadda nin naag lahaa qaba. Waaga hore nin naag lahaa tiri, nin xataa naag soo taabtay inaan guursaday ama inaan la sheekaysta ma jeclayn. Waa ka baxay, waa ka caafimaaday, waa ka waayeeloobay, waxbaan ka bartay sida loola dhaqmo oo looga baxo oo looga laysaga dhaqaan bartay. Garoob miyaa taha? Maya, gabar baan ahaa, gabar. Su-aalaha qaldan waa nacba waxay weydiiyey. Gabar baan ahaa, gabar, virgin ama virgin. How about that? Marka I like inaan maseer ka sheekeeyo, I like inaan qisooyin ka sheekeeyo, I like inaan dadka caawiyo, advice iyo wixii aan dheerahay, okay. Marka sidaasay ahayd. Wuu isoo follow gareynayaa, waxbuuna iga sheegayaa. Jaanisaan ku siinayaa, edab yeelo. Hadii kale wallaahi beertaan kuu daraya, edab ma qabtidi. Jidkii MMS bay ku socotaa, markaasay haddana ku socotaa. Maxaa la dhahaa MMS? Anigana shaksiyad iyo personality baan leeyahay, ayadana shaksiyad lagu yaqaaniyo personality bay leedahay, okay. Wax aad ku jeclayn haddaad MMS ku aragtay, iyada u sheeg, laakiin aniga ha iisoo sheegi. Ma fahamti? Waxaadan ku jeclayn haddaad aragtid. Alla qosol badanaa. Muxuu dhahay qofkan? Messageka waa idhaafayaa somehow. Maya, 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 qofna kuma socon. Cabditaajirna ku socon mahayo, qof kalena ku socon mahayo. Waaba u fasaxayba. Anaa waxaan ku iri qof allaalo qofkii raba inuu aniga i caayo ha ku socdo. Cabditaajir anakoo saaxiiba oo walaalaa oo ilma adeer ah oo reer, hadduu asagu u bareeray inuu wax i dhaho, anaa u fasaxay. Waa in adeerkay, mana usoo geed fadhiisanaya, lagama yaabo. Waa iska baloogi karaa, ma ogiya Cabditaajir wax xumaanoo ku saabsan inaa iga maqashaan. Habeenkii xalay ahay u tegay waa ama qofaan ilma adeernahay haddana isnaqaano. Bal kuwaan ilma adeernahay iska daayo, kuwaan in badan isla joognay TikToka isla joogno, anaa waxba isku aan Soomaali wadaagno, lagama yaabo inaan wax ka sheego. Inaan la kaftamo waa laga yaabaa, laakiin inaan xumaan dhaho maya. Aniga qofaa cayshoo milixnaha inaan wax ka sheega ha ka yaabo. Wiilkaas waa walaalkay, adeerkay baa dhalay, wuu qaldamay. Waraa iga taga reero tugso, hoy, iga qaleeya, iga qaleeya reero tugso. Ani game ma ciyaaro. Cabditaajir waa walaalka. Qof maanta TikTok ku jiro iga xiga ma jiro. Hadduu asagu ku talagalay xumaan inuu aniga i dhaho, anu uma quuro. Horey u socaan lehay inaad macaan, horey u soco, ha ka yaabin in Cabditaajir wax dhaho, never. Bal iska asaga iska daaya, kuwa kaloo reeraha kale ah oo isnaqaano TikToka intaa isla joognay, lagama yaabo inaan waxba dhaho. I'm not like that. Haddaan qofka isbarano, walaalkay camal waa. Haddaan fahmi waayo, actionkiisa ka heli waayana, block-gaan iskaga diraa, laakiin inaan usoo fariista lagama yaabo. You feel me? Taariikh ma fahmin abaay, taariikh ma fahmin, su-aashaada ma fahmin. Jilci abaay macaan. Oh, thank you Naadir macaan. Ha soo follow gareey qolka, soo follow gareey insha Allah. Follow me, I'll follow you back insha Allah intaan awoodo. Thank you Naadir, soo dhawow. Marka qof kastoo aniga ehelkay ah oo dadka kale iiga sokeeyo, Ilaahayow bal iska daa nin reer dalala iska daaye, mareexaansada qof ah hadduu isoo caayo, block-giisa la yaqaana. Laakiin intaa inta usoo fariisto, kana ahayd, kaasaa ahayd, naag dhahda miihi aniga. Number one, TikToka nabadoonnimaan ku joogaa. Okay, number two, I don't wanna ina anaa dembigayga iga bato qof intaan caayo sharaf igama soo raacayso. Anaa dembigayga iga bato, I don't wanna dembi kale qof kale leeyahay inaan qaato. Qof markaa caydidna waa inaad ku xadgudubto sharaftiisa iyo cirdigiisa. Saasna uma samaysni ani. I'm not okay. Wiilgada dad ma soo qabqabanayn, walaalka iga raalli aho, dad ma soo qabqabanayn, I'm sorry, waa ka bixi rabe. Marka intaas u sheeg dadka iisoo qorahay, usoo jawaab iyo dhulka kasoo taag iyo absolutely not, lagama yaabo. Mar horaanba iriba igu socda, waaba fasaxayba. Markaan videogaa soo duubahayana iskama dhahayn. I meant it, I meant it. Qof kasta wuu igu bariisayn karaa maa. Keep going, ku socda, igu socda. Weligin yaaliin maaragteen qof idin dhahaya igu socda, because dadka waxay iga aaminsan yihiin waxba aniga igama gelin. The only thing aniga i bedelahaya waxaan anigu ahay iyo waxaan aaminsanahay waa that's it. Waa i fahanteena umaleyna. Waxay dadka iga aaminsan yihiin, I don't care. Waxay dadka iga aaminsan yihiin ma kala jecel. Waxay iga aaminsan tahay adiga waa. Maxaa rabtay inaan ku wiilka dhahaya DNA gu ma runbaa qofka iisoo qoray? Maxaa rabtay inaan ku dhaho alla been baan sheegahay? I'm not like that. Wax beenan weligay meel lama soo fadhiisan, absolutely. Wax kala kacsa iyo waxaasna igumaba jirinba. Sheeko caadi aan iska haysanay, qisaan ka sheekeeyey, gabarba qisa iiga sheekaysay, aniguna qisaan uga sheekeeyey. Tayadiibaa dadkii oo dhan qabsatay. Wadnayaal wada xanuunsan oo wada xanuunsan oo ayaka waxyaale ku qufulan yihiin bay taabata. Anigana ujeedadayda saas ma ahayn inay taabata ma ahayn. Qol yar baan ku jirnay, dad yar baan ahayn, waa iska sheekaysanaynay. Iga raalli ahow inaad dad ma soo qabanaynin. Dad yar baan ahayn, waa iska sheekaysanayna, qisooyin baa laga sheekeyn, waa layska maaragta istay, waan iska sheekaysanaynay. Gabar la dhaho maxay ahayd, life walba joogta, gabar la dhaho xan fareesha baa duubtay, baartay baartay bayba sheekadii usoo gelisay, adduunkii dhanayba qabsatayba. Ma ugu talagala? Ma ugu talagelin. I didn't, ugumaana talagelin. You feel me? Marka qof walbaba qalad wuu galaa, mistake uunan asaga markaas filanayn inuu siduu noqonayo, warna si loo yiri, warna si loo qaaday ayaa dhacday. I didn't intentionally, uguma talagelin adduunka dhan inay ku mashquulaan, aniga uguma talagelin. Laakiin qabar qof baa qisa i weydiiye. Weliba markii hore Nimanka la keenahaya iyo waxaasaa laga hadlahay. Warku mar waruu qalloocday, soo maadan arkin? Warki wuu qalloocday, meeshaasuu galay, way la sii socotay, qisadii baa sii socotay. Bul I didn't mean it. I didn't mean it. Maxay ahayd? Cimaamadna kama rabin, followna markaasna haddaan u badanno 200 ama 300 camal aanba ahaynba. Dad badan xataa maanaan ahayn marka runta la sheego. Dad gadaal gadaal ka yimid oo maybe isku share share garay way jir, laakiin dad yaraan ahayn, dad badan maana ahayn. Nimanka la keenahay ka waran, Afrika ka waran, masayrka ka waran, wixii saasaa ka sheeko gabdho yaroo iska sheekaysanahayaan ahayn. Dab baa inta lasoo qaatay oo baasiin lagu sii daray oo lasii kala bedelay.